Kulanti wanaagsan daawadayaal, oo mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararka dunida warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda waxaa ugu waaweyn: Sudan oo ciidankii ugu badnaa soo dhoobtay xuduudda ay Itoobiya la wadaagto kadib qalaalaas halkaasi ka jiray maalmihii ugu dambeeyey. Maraakiibta Shiinaha iyo Mareykanka oo marinka Taiwan isku horfadhiya. Iiraan oo sheegtay in xogayaha arrimaha dibadda Mareykanku Iiraan ku khafiifay. Mareykanka oo Ruushka ku tilmaamay mid ka mid ah cadowyadiisa dunida. Turkiguna waxa uu u dardaar weriyey islamarkaana uu canaan iyo hanjabaad kama dambaysa u diray Mareykanka. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda. Waa 20-kii bishii Disembar, waa 2020, oo mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaabay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya ee laga soo doorto magaalada Garissa ayaa waxa ay laga qaaday ilaaladii gaarka ahayd ee ilaali jirtay kadib markay calanka Soomaaliya isku soo sawirtay. Xildhibaanad Canab Gore ayaa lagala noqday ilaalada kadib markii ay soo saartay ama la arkay sawir iyadoo calanka dalka Soomaaliya ee buluugga xidigta markaasi cadnaa ay bartanka kaga taalo, iyadoo markaasi ku jooqan xijaabka gabdhaha muslimiinta ay caanka ku yihiin. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalka Kenya ayaa la sheegay inay u yeedhatay ilaaladii. Waxay sida ay haweeneyda ama xildhibaanadu ay sheegtay, ilaaladii ayaa galabta layga qaaday, waxaana dib loogula yeedhay sababo aanan garanaynin, waxaana sidoo kale gurigayga ag marmarayay, ayay tiri, saraakiil booliis. Xataa haddii ay iga qaadeen ilaalada, Allah subxaana wa tacaala ayaa ilaali doonaa, wax kasta oo waxyeelo ahna iga dhowri doona, ayay Canab ku tiri barteeda Facebook ah. Cidna ima cabsin geli karto, imana qasbi karto. Waa la ii heli karaa, waa la heli karaa, bay tiri, waxaana la yeedhi karaa waqti kasta oo toddobaadka ka mid ah, balse ma ogoli hanjabaad, cagajugleyn iyo gacan maroojis, kumana sugni, bay tiri, dal booliisku ay markaasi dimuqraadiyadda ka xoog badan yihiin. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalka Kenya ayaa baryihii ugu dambeysay cadaadis xooggan saaraysa dadka ay u aragto inay arrimaha Soomaalida u dhiifo, ay arrimaha Soomaalida u firfircoon yihiin ama ay mar walba muujinayaan Soomaalinimada. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo dhanka kalena mid ka mid ah hogaamiyaasha maleeshiyaad Kenya taageerto oo lagu magacaabo Cabdirashiid Xasan Cabdi Cabdinuur oo loo yaqaano Cabdirashiid Janan isaguna uu beeniyey in uu gudaha Kenya ku jiro, isagoo sheegay inuu joogo duleedka magaalada Beled Xaawo. Isagoo hadlayay ayuu sheegay Mr Janan in aysan waxba ka khuseenin xiriirka ay Soomaaliya u goysay dowladda Kenya, ayuu sheegay. Waana mid ka mid ah dadkii muwaadinkii Soomaaliga ay ugu horreeyey ee sheega in dalkiisu cilaaqaadka uu u gooyey dalka kale aysan waxba ka khuseenin, taasoo markaasi aan la garanaynin hadalkaasi meesha uu ka yidhi. Wuxuu sheegay in ciidamada uu haystaa ay yihiin ciidamo Jubbaland, wuxuuna ka digay in uu xorey doono gobolka. Halkaad nagala socotaan daawadayaal wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, qodobo warbixino waaweyn dunida oo dhan ee aan ku siqo wararka kale iyo wacala dhinaca diblomaasiyadda. Dowladaha Mareykanka iyo dalalka Shiinaha ayaa iyaguna waxay isku horfadhiyaan gacanka Taiwan. Arrintan ayaa waxaa imaanaysaa iyadoo dowladaha labada dowladood ay baryihii ugu dambeeyey oo dhan xasaraad xooggan ay ka taagan tahay, gaar ahaan marinka Taiwan oo ay labada dal u arkaan dalba dalka kale inuu khatar iyo daandaansi halkaasi ka wado. Sida ay wararku ay sheegayaan, mid ka mid ah maraakiibta xambaarta ama xambaarayaasha waaweyn ee dalka Mareykanka laga leeyahay ayaa waxa uu maray ama uu fadhiistay goobta Taiwan Strait ama marinka Taiwan, taasoo ka cadhaysiisay Beijing. Waxaana dowladda dalkaasi Shiinaha ciidankoodu ay ku dhawaaqeen in waaxda ciidanka dalka Shiinaha ee difaaca ee gobolka bari ama taliska qeybta bari ee dalkaasi lagu amray inay daba kacaan markabkaasi inta uusan meesha ka gudbin. Markabkan oo isagu sita gantaalaha gaashaaman iyo kuwa liishaaman ee loo yaqaano USS Mustin ayaa waxaa la sheegay inuu ka dusi rabay marinkaasi. Qaar ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee dalka Shiinaha ee J-20 iyo qaar ka mid ah maraakiibta iyo weliba gaadiidka kale ee badda mare ee dheereeya ayaa la dhinac dhigay, sida ay sheegayaan. Waaxda Mareykanka iyo warmurtiyeed ay soo saartay waxay sheegeen in marmarka gantaal sidahaasi iyo maraakiibta uu halkaasi galbinaysaa ay u eg yihiin wuxuu ku sifeeyey kuwii caadiga ahaa ee mar walba halkaasi ku mari jireen. 19-kii Disembar ayaanu bilownay in aanu marinkaasi caalamiga marno, waana mid ka mid a marinada ee maraakiibta iyadu mushaaxaan, ayaa lagu yiri warmurtiyeed ciidanka Mareykanka uu soo saaray, kuwaasoo ka digay in wax daandaansiya Shiinaha uu ka yimaado. Islamarkaana waxay sheegeen haddii Shiinuhu uu isku dayo inuu maraakiibtiisa dhinacaasi ka tustusaya uu farageliyo, in tallaabadu ay noqon doonto midaan markaasi la mahadin. Dowladda dalka Shiinaha taliskeedu waxay yidhaahdeen dhaqdhaqaaqa halkaasi Mareykanka ka wado mar walba wuxuu muujinayaa sida ay doonayaan inay ugu talax tagaan cilaaqaadka iyo weliba wadajirka dalka. Waxay Tilmaameen in marinka Taiwan, inkastoo marin caalami yahay, haddana uu yahay marin ay dowladda dalka Shiinuhu iska leedahay, awoodda ugu sarreysan iyadoo leedahay. Maamulka Taiwan oo isagu ka go'ay dalkaasi ayaa baryihii ugu dambeeyay xiisadiisu cirka isku shareeraysa. Mareykanka wuxuu doonayaa inuu cilaaqaad wanaagsan Taiwan la yeesho, maadaama uu doonayo inuu ku joqojoqeeyo dowladda dalkaasi Beijing, balse Mareykanku ilaa hadeerta kuma dhiiran inuu si xoogan dowladdaasi ugu daro golayaasha caalamiga ah iyo weliba kuwa Qaramada Midoobay. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan ee madaxweynaha la doortay ee dalka Mareykanka Mr Biden waxa uu sheegay in uu lacag badan ka kansali doono ama ka tirtiri doono dadka lacagta lagu leeyahay ee ardayda. $10,000 lacag gaadhaysa ayaa laga baabi'i doonaa ayaa layidhi dadka lagu leeyahay, gaar ahaan waxaa lagu sifeeyey dadka qoysaskoodu ama ayagu sameeya lacag gaadhaysa 125,000 sanadkii. Waxaana la sheegay sidoo kale awoodda la saari doono dadka madowga ah oo la aaminsan yahay in ay ka shaqo yar yihiin ama ka miisaaniyad yar yihiin dadka cadaanka, sida ay sheegayaan xubnaha dhinaca istaraatiijiyadda waxbarashada u qaabilsan madaxweynaha la doortay ee talada qabsan doona muddo haatan laga joogo 31 maalmood. Warka ayaa waxaa aada usoo dhaweeyey da-yarta iyo dadka da-da dhexe ee jaamacadaha hadeerta dhameeyey ee dalka Mareykanka, gaar ahaan kuwa madowga ah, kuwaasoo la sheegay in xoogga la saari doono ayaa layidhi waxaa loo yaqaano iskuulada iyo weliba kolejyada dadka madowga ah ee ayagu caanka ku ah inay caawiyaan. Tan ayaa waxay noqon doontaa iyada fursad aada u weyn. Hase yeeshee arrintan ayaa lagu eedeeyey Mr Biden in uusan u dhigmin hadalkii uu iyo weliba ololihii Mr Sanders ama Bernie Sanders, kaasoo isagu sheegayay in gebi ahaanba lacagta deynta dadka madowga ah laga wada saamixi doono oo laga cafi doono. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, qodobo warbixino waaweyn ee dalka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe, the Central African Republic, ayaa isagana waxaa la sheegaya in madaxweynihii hore ee Kirishtaanka ahaa ee sababay in dagaal culus wadankaasi uu ka dhaco, Francois Bozizé, uu mar kale doonayo in uu ka sameeyo dalkaasi ayaa layidhi afgambi military. Sida la sheegay, waxaa la aaminsan yahay in maleeshiyaad uu ku urursaday magaalada dalkaasi ugu weyn ee magaalooyin kamid magaalooyinka ugu weyn dalkaasi ee Bossemptele, waxaana la aaminsan yahay ayaa layidhi inuu magaalada caasimada ah Bangui uu ku duulo. Wararku waxay sheegayaan in ay tani kor u qaaday xiisada halkaasi ka jirta, iyadoo dalkaasi dagaal diimeed ka dhacay uu dhigmeed isku bedelay. Francois Bozizé waa Kirishtaan, wuxuuna awoodda qabsaday sanadkii 2003-dii. Kadibna waxa uu ku guuleystay laba xili doorasho, iyadoo loo arkayay in doorashooyinkiisu ay xatooyo xoogan ay ku jirteen. Waxaana sanadkii 2013-kii ku kacay mucaarad abaabulan oo dhinaca diinta muslimka u abaabulan, kuwaasoo laga tira badan yahay, balse ugu dambeyntii ku khasbay in ay talada ka tuuraan. Waxaana taasi ay dhalisay in dagaal aada u weyn markii dambe uu kaco. Kooxda Seleka ay halkaasi ka kacantay ayaa waxaa ka hor yimid koox iyaguna isugu yeedhay Anti Balaka oo iyaguna isugu yeedhay in ay yihiin Kristaan isdaafacaya. Dalkaasi markii dambe waxaa farageliyey ciidanka militariga dalka Faransiiska, kuwaasoo ciidan xoogan u diray sanadkii 2016-kii. Kadibna waxa ay arrinta u muuqatay in ay degtay, laakiin dad badan waxa ay ku eedeeyeen in dalalkii halkaasi tegay iyo ciidamada u kala diray ay u muuqdeen kuwo markaasi la kala saftay. Mr Bozizé oo 74 jir ah ayaa waxa uu u cararay dhowr dal, isagoo cagta mariyay dalalka Benin, dalka Cameroon iyo dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo ka hor intuusan kusoo noqon. Waxaana la aaminsan yahay inuu dalka dib ugu soo noqday ayaa layidhi birihii ugu dambeeyey, isagoo mar dambana u muuqda ayaa layidhi dagaal sokeeye oo dalkaasi uu ka xisa dhacay uu ka abaabulaya awoodii hore looga qaadanay oo doonayay inuu markaasi u qabsado. Dalka Qatarna waxa uu soo bandhigay qaar ka mid a garoomada uu doonayay inuu sanadka 2022 haddii baydmo uu ku qabto koobka dunida. Sida lagu dhawaaqay, waxaa la sheegay in uu ugu dambeeyey garoonka hadeerta farta laga jaray, gaar ahaan ka la yidhaahdo Al Rayaan, kaasoo noqon doona mid kamid a kuwa ugu wanaagsan, kuna biiri doona Amiir iyo ka la yidhaahdo Al Saad iyo Alcarabi. Waxaana la sheegay in ay dhammaantood ay u muuqdaan kuwo aada u wanaagsan. Madaxweynaha hay-adda kubadda cagta ee dunida ee FIFA, ninka loo yaqaano Gianni Infantino, ayaa booqday magaalada xarunta u ah dalkaasi Doxa, isagoo sheegay inuu farfadhiistay dhammaan goobaha dadku ciyaarta ka daawan doonaan, wuxuuna ku tilmaamay wax laga afriiro qaabka ay dowladda Qatar u diyaarisay arrintaasi. Wuxuu sheegay in fadhiga deegaanka iyo weliba goobta ay noqon doonaan kuwo ay ku raaxaystaan wixii Ilaahay u qoro marka 2022 ay tagaan. Wuxuuna sheegay in koobka adduunka halkaasi uu noqon doono mid kale la isku arkay, isagoo ku tilmaamay in farsamada loo diyaariyey iyo diyaargarowga dalka yar ee Qatar ka muuqda uu u muuqdo mid nafhurnimo ah, iyadoo dowladda dalka Qatar qaninimo haysato, laakiin dadka iyo baaxadda dhulkuba ay aada ugu yaryihiin. Qaybta labaad wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda daqiiqatayn, daawadayaal.